Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saaka ku waabariisatay xaalad ka duwan tii maalmihii lasoo dhaafay, kadib dagaallo qaraar oo muddo dhowr maalmood ah oo ka soconayay magaaladaasi, kuwaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Deganaanshahan cusub ayaa yimid kadib qorshe waawaan ah oo lala galay ciidamadii taabacsanaa Jubbaland, taasi oo horseeday in lagu guulaysto joojinta dagaalka. Waxaana magaalada laga dareemayaa in saaka ay tahay mid jawigeedu uu degan yahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya magaalada Beled Xaawo oo muhiim u ah isku xirka xadka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana ciidanka dowladda federaalku ay gacanta ku hayaan xarunta degmada, saldhigga booliiska iyo xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee immigrationka. Ciidankan ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Danan, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ayaa iyagu waxay u ruqaansadeen dhanka xadka Kenya, iyagoo aan wax iska caabinaha ka sameynin markii dambe. Waxaa la soo sheegayaa in saake magaalada Beled Xaawo ay ku sugan tahay xaalad deggan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u adkeynayaan ammaanka magaaladaasi. Isgaarsiintii magaalada ayaa dib hawada ugu soo laabatay, iyadoo dadkii reer Beled Xaawo ay u muuqdaan kuwa ka nafisayay xiisadii colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa ilaa hadda aan ka hadlin sababta ay ciidamadooda ugu baxeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.